Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Soo dhawaada Soomaali Maxamed ay dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh, salaan sare iga gaarsiiye. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne, salaan sare iga guddoon, salaan sare, salaan sare iga guddoon. Madaxweyne, salaan sare iga gaarsiiye Madaxweyne Xasan Sheekh. Wallaahi, wallaahi, waa iga dhab. Haa, waa iga dhab. Madaxweyne Xasan Sheekh, salaan sare iga gaarsiiye. Maanta muxuu yidhi? Haa, muxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan? Naagna ha loo guuriyo, hana la soo sii daayo. Weligay ma arkin wax dhaawac iyo dad yacnaa maxaabiis intaa haysta, maxaabiis intaa haysto dhaawac ku jira ma arkin buu yidhi. Haa, Madaxweyne Xasan Sheekh, salaan sare iga gaarsiiye, salaan sare madaxweyne, salaan sare. Waa kugu raacsana, 100% baa madaxweyne kugu raacsana in la sii daayo. Oo weliba adugu waxaa tiri hal naage, Faysal Cabdi Bootaan afar dumara loo guuriyo, afar loo guuriyo, afar loo guuriyo. Hal hal maxay tahay? Afar gabdhood oo Dhulbahantaah loo guuriyo. Ninkiiba intuu qaadi karo, ninkiiba intuu qaadi karo ha loo guuriyo. Hadal meesha ma yaallo, waxaa yaalla maxaa la dhahay, waa xaqiiq. Hadal meesha ma yaallo, waa xaqiiq. Ha, afar ha loo guuriyo, afar. Iga gaarsiiya salaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa runtiis, waa nin islaama, waa runtiis. Mar horaan sheegay anugu, war dembi baad noo soo jiidaysaan, war nimankaa meesha ku haysaan, war raggaa meesha ku haysaan oo dumarkooda every month ay caado helahayaan, dembi bay nagu tahay. War sii daaya, war sida midbaa waxa arkaya dhahaya, war maxaa wuxuu lahaa? Haa, war waxay rabaan buu yiri, nimankaani ma rabaan inay miyaan annaga ay noo yimaadaan oo annagu ase dowlad aan ka wada xaajoona laba dowladood, wayna yasahayaan. Haa, Somaliland annagayba bacna dheertay, baac baac annagayba dheertay, waxba noo ogey. Puntland bay bac dheertahay. Kam shuuf maraakiib macdalaa hoori adeero, kam shuuf maraakiib macdalaa hoori. Ammaanka Ilaahay ugu dadaal, ammaanka ha loogu dadaalo reer Sheekh Isxaaq, dowladda reer Sheekh Isxaaq adduunka ammaanka Ilaahay loogu dadaalo. Waa laga gardaraya, maalin iyo habeen baa laga gardaraya reer Sheekh Isxaaq. Ammaanka ha loogu dadaalo. Dad cajiib weeye, dad wanaagsan weeye, dad macaan weeye. Waa la isugu tagay, Daaroodoo dhan baa isugu tagay. Dhinacaasa Ogaadeenkii ka soo garaacay, dhinacaana waxaa ka soo garaacay annagoo nooc walba leh baa ka garaacay. Waa la isugu tagay reerkaas, ayaguna si daacada uma dagaalin. Maxaa yeelay waxay lahaayeen yaa and I believe it, dadkan ayagaaba na rabay, ayagaaba ciidanka iyo hubka iyo iyagaa halka, iyagaa nala socday, iyagaa na geeyey, iyagaa raalli ka ahaa. Waa I believe inay yaabanaayeen reer Sheekh Isxaaq, Isaaq inay yaabanaayeen. Dagaalkan Isaaq kuma wada jirin, Gooja Cadde waa loo kala badnaa. Waa ay yaabanaayeen, waxay ka yaabanaayeen dad marna dhahaya Somaliland baana, marna Puntland baan nahay, maantana Soomaaliya nahay iyo dhahaya. Waa ay yaaban yihiin. Ha, reer Sheekh Isxaaq Gooja Cadde hubkoodana ma keenin, iyaguna iskuma hubin. Yaa keenay halkaa ku hayay? Idinka ahayd. Hadda guys, mar horena waa idin sheego, maxaabiista hala furo, maxaabiista hala sii daayo. Ha, maxaabiista hala sii daayo, xaq wey, maxaabiista hala sii daayo. Ha, hal naag baa tiri afar buu baa ninkiiba ku habboon. Waa haddii la rabo in dhiig iyo layska dhaqayo, haddii la rabo in layska dhaqayo. Waa horena waa sheega alla Madaxweyne Xasan Sheekhi, anigu waar same IQ waa shay dembigan iska rogaynaa. Inteenaas wax korkaas ka arkayo joojin kari waaye iyo wax idin subortigaraynhayaanu ahayn Dhulbahantow. Ilaahay baa ila runta kugu jecele. Dowladda federaalku korkaas idinka fiirsanaysa, waxay samaysana ma aqoon, annaguna idinkaa idin subortigaraynayn. Hadda waxaanu taaganahay, Ilaahay haddaad taqaanaan, maxaabiistaa sii daayay.
Haddaad leedihiin Somaliland ma sidii dowladii la hadasho, kam shuf maraakiib macdalaahuuri. Puntland bay bac dheeraysataa. Adigu xaggee joogtaa? Puntland bayse waxba ogey. Wax ma kuu sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? Waa dadkiinaan meesha kala yaacahaya, haa, kun jeer kala hadlahaya. Haa, mar horena waa idiin sheegay. Ilaahay ka baqa, aad bay noo xanuujinaysaa. Waalidka iyo ilmihiisa iyo ragga iyo dumarkooda isu sii daayay. Meesha cadow ma joogo, dad walaalaa baanu nahay, wiil iyo abtigiis baa tihiin, weliba idinkaa seekaayo dhow. Maalinba meel ha u hanqaltaaginina, bliis sii daaye. Ma garad u sii daaya dadka, maxaa la yidhaha, maxaabiistooda. Ma waxay yiri ma rabaan, ma anaga nala xajoodaan, ma annaga noo arkaan inaan laba dowladood nahay. Puntlandtii kugu xigtaan ku aqoonsan. Xasan Sheekh aqoonsigiisu muxuu taray? Xasan Sheekh aqoonsigiisu waa iska afka baarkiisa, waana ogtihiin inuu, maxaa la yidhahdaa, meeshaas nabadayn, oday nabadayn buu rabaa. Nabadayn buu Xasan Sheekh rabaa, oo wuxuu rabaa maxaabiistaas inuu idinka faramarojiyo, ilaa wax kaloo aad magaciisa ku leedihiin ma jirte. Ha, please, maxaabiista u sii daaya dadka maxaabiistooda. Maxaabiisna maaha, ragga dadkooda u sii daaya, waa idin aamineen. Haa, mideeda kale, madaxweyne dembi, askartu dembi ma laha. Boolisiga madaxweyne xambaarsanaa, madaxweyneha xambaarsanaana waa ka tegay meesha, madaxweyne kalaa yimid. Madaxweyneha xambaarsanaa boolisigaas waa ka tegey, madaxweyne kalaa yimid. Bliis walaalayaal, ilmo adeer baana, maalin walba wax meel kale ha ka raadinina. Raggaas abtiyadiin weeye, waa anna ooda ab ka dhow, waad isbarkan doontaan berriba. Sii daaya sida ugu dhaqsaha badan. Ha, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku raacsanay hadalkiisa 100%, waa ku raacsanay 100%. Waa inay nala dagaalaan bay rabaan. Dabadeeda yeesha, dabadeeda yeesha. Waa awoodaan maanta dagaal inay soo qaadaan Somaliland, laakiin mashaa'ikhda ugu badan iyo wadaadada ugu badan reer Somaliland weeye. Reer Somaliland mashaa'ikhda ugu badan halkaasay fadhiyaan, intaa waa abhinayaan, intaa waxayna weligood meeshaas ku urursanaya, waxay doonaanba ha ahaadaane, shar iyo khayrba cidna uma tallaabi jirin. Bliis and bliis, hala sii daayo. Hadalkaygii intaasan kusoo koobay. Madaxweyne Xasan Sheekhna iga gaarsiiya. Madaxweyne, aniga adigu isku same IQ baana wallaahi. Mar horaani goorma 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 ayna hala sii daayo goorma. Dhammaantiin waa salaamantii. Soomaali Maxamed Ashaar Gareeye, meel fogna gaarsiiya walaalayaal. Nabad baana deeqda, nabad. Dhammaantiin waa salaamantiin.